بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. غالبا culimadu waxay aada uga digi jireen muranka lagu murmayo masaalka cilmiga ah ama culimada lala murmayo. Lidalika nabiguna calayhi salaatu wasalaam de waa fainama ahlaka aladiina min qablikum kasratu masaa'ilihim. Markaa su-aasha faraha badan baa muranka ka dhashaa, sida shareecadu waa ka digtay. Murankuna aslanba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaan ballan qaadayaa guri bartamaha jannada ku yaala ruuxa ka taga muranka, walow kaana muxiqa. Marka muranka madheelayskaahi ma fiicna, aada ma fiicna. Culamada salafkuna aad bay uga digi jireen. Wuxuu leeyahay Imaam Shacbi raxmatullahi calayhi: haddaad aragto ruuxa oo muran badan oo war badan oo su-aashii ama hadalkii la keenaba ku murmaya, ya ruuxa noocaasa ka fogow buu tilmaamaya. Dabeecad ahaan ma wanaagsana, caafimaad ahaana ma wanaagsana. Shucabul iimaanka ayuu ku keenay asarkaasi. Mar kale Zuhri wuxuu leeyahay: Abu Salamata baa Ibnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaah aada su-aalaha ugu celcelin jiray oo ula murmi jiray, markaasaa cilmi fara badan uu sida iyada ku waayey ayuu tilmaamayaa. Muxuu ahaay Imaam Zuhri, Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi, mujaladka koobaad, safxada 518 ba asarkaasna ku yimi. Marka murankaas aada halaysaga jiro. Subxaanaka allah xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.